Lo'daada iyo inaad adiga haddaad magaalada soo gelisay inaad maaraysataa lagaa rabaaye, inaad inta soo dayso aad jidadka ku xirto oo aad birig mataqaanaa laamiyada la ubxeeye la cagaariyey aad birig mataqaanaa ku dhibaatayso, de markaa adiga ayaa fal ay tahay in lagula xisaabtamo ku kacday. La xisaabtanka ciqaabta lagu ridaayo nuuca ay naqa hayso garsoor iyo xeer ilaalina iska leh. Annaga laakiin qoftii nagu xadgudubto oo magaalada nadaafadda ku waxaan rabnaa marka inaan sharciga lala tiigsado.
Hadallada wanaagsan, ballanqaadyada quruxda badan ee mar walba Guddoomiye Muungaab uu la hortaagan yahay baraha bulshada, weli ma la isweydiiyey dhalanteed iyo dhab midda ay yihiin? Dhowaan ayay ahayd markii la qabtay munaasabad loogu halqabtay waxqabadkii muddada halka sano ahayd ee Muungaab uu joogay gobolka Banaadir, isagoo ku faanay in muddadaasi kooban ee uu joogay inuu wax badan qabtay, iyadoo khudbaddiisu ay ku jirtay inuu jeclaan lahaa in muddo badan uu sii joogo ama uu ahaado guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir.
Wane waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn karin. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari hal sano, weli baasha koobi ima joogto.
Dadka wax taxliiliya ayaa marar badan isweydiiyey waxqabadka Muungaab, iyagoo tusaale u soo qaatay xaaladaha kala duwan oo magaalada Muqdisho ka jirta, waxayna hoosta ka xariiqeen halkee ayay ku dambeeyeen mashaariicdii hore loo dhagax dhigay oo Muungaab gacantiisa ku dhagax dhigay. Waddada Laamiyaraha Soobe oo maalintii lagu sawiray kadib aan wax shaqo ah la qaban, sidoo kale waddada ka leexata isbitaalka Banaadir oo iyaduna horey loo dhagax dhigay si dayactir loogu sameeyo, hase yeeshe ee maalintii ugu sawirta wixii ka dambeeyey aan laba cali wax iska weydiinin. Guddoomiye Muungaab oo hadlayay ayaa khudbaddiisu waxa uu ku soo qaatay arrin aan shacabka Muqdisho waxba ka khusaynin, taasoo ahayd in halka loo yaqaano Warsheekh ay u joogaan xoolo iskugu jira geel, lo iyo ido, markii dhowr isbuuc joogana halkaasi tago.
Odayaasha looleedan darrada oo sheegay, aniga lo'da waan jeclaan, lo'na waa leh, laakiin War Sheeqay ii joogtaa laba jimce saddex jimce haddaan han aadaa. Ha intaan baa muddada ahay dad dhan waa ogyihiin, beeraan War Sheeq ku leeyahay, lo'aan ku leeyahay, idaan ku leeyahay, geelaan ku leeyahay, halkaasaan aan iska aan joogi jiray.
Taasi waa shakhsi, ma ahayn hadal mas'uul, maxaa yeelay ma aha in shacabka danta yar oo duruufo dhaqaale la daala dhacaya inaad hantidaada ugu faanto oo aad tidhaahdo xoolahaas baan leeyahay iyo hantidaas baan leeyahay. Guddoomiyaha gobolka hadalkiisa munaasabadaasi uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu dafiray xaaladaha nadaafad darro oo meelo badan oo magaalada ka mid ah ka jirta, isagoo tilmaamay in sawirada baraha bulshada lagu soo bandhigayo oo qashinka meelaha yaalla inuu yahay mid 2 sano ka hor, taasina waa xaqiiqada indhaha laga qarsanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meedkee baa u dambeeyey. Markii hadalka Muungaab laga yimaado, waxaa hadda magaalada Muqdisho ka da'aya roobabka xilliga xagaaga. Ma la isweydiiyey xaaladda waddada gasha eerboodka nawaaxigiisa ee Sahal? Waa sidee xaaladda waddada ka timaada Afisyooni nawaaxigeeda iskuulka 21-ka Oktoobar? Yaa ka warhaya goobihii biyo fariisiga isgoyska Bakaaro, Balaagsiya iyo Daalo, halkii mar walba biyuhu fadhiisan jireen? Muxuuse maamulka uu ka qabtay? Munaasabadaas oo ay suurtagal tahay in qarash aad u badan uu kaga baxay, waxaa kaga habboonayd, maadaama asalkeedaba uu ahaa canshuur dadweynaha laga soo ururiyey, in shacabka wax loogu qabto oo dib loogu celiyo. Muungaab ayaa munaasabadaasi ka sheegay in dadweynuhu ay billad abaalmarin ah ay guddoonsiiyeen si loogu abaalmariyo waxqabadkiisa, inkastoo la isweydiinayo waxa uu qabtay muddada halka sano ah ee Muungaab uu joogay. Guddoomiyaha gobolka ayaa dhowaan soo rogay Amar lagu mamnuucayo lo'da sida xad-dhaafka ah magaalada u joogta. Hase yeeshee ma jiraan wax qorshe ah oo dowladda hoose xoolahaasi u diyaarisay. Sidaa darteed, amarkaasi sida uu u dhaqangeli karo waa mid u baahan waqti dheer iyo jaangooyo cilmiyeysan. Isku soo wada duuba, magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay u baahan tahay kaadir u danqada una istaaga sidii loogu ekaysiin lahaa magaalo madax, si ay baritan ula gasho qurux ahaan iyo qiimo ahaanba magaalooyinka kale ee deriska iyo dunida. Intii xoolo aan jirin shacabka loo sheegi lahaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.